Munaasabad lagu soo gootinayay dufcaddii koowaad ee ka baxda macadka Imaamu Dahabi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyaha iyaga Maxamed Deeq Cabdalla oo inooga soo warrama magaalada Boosaaso ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay dufcaddii koowaad ee ka qalinjibisa macadka Imaamu Dahabi ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Amar Plus ee Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, maamulka macadka, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala Boosaaso qaarkood, culimaudiin, ganacsato iyo weliba ardayda wax ka barata macadka Imaamu Dahabi iyo dadweyne kale. Maamulaha macadka Imaamu Dahabi, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud, ayaa ugu horreyn ka hadlay macadka Imaamu Dahabi kana warbixiyey taariikhda iyo marxaladii uu soo maray.
Macadku waxaa lagu bartaa culumta sharciga noocyadeeda kala duwan. Wuxuu ugu talagalay macadku inuu diyaariyo arday diyaar u ah inuu kuliya shareeca uu galo, kana qayb qaato, mawaadkeeda oo dhanna lagu wada baro. Ilaa 16 maado ka badan oo culumta sharciga ah baa macadka lagu dhigaa. Cilmi aan lagu dhigin waxaan filayaa waxaa ka maqan cilmiga curuuda haddii la fiirsho mawaadka macadka lagu dhigo, laakiin amaa inta kale oo noocyadeeda iyo funuunteeda kala duwan macadku ardaygu wuu ku dhigtaa. 3 sano baana loogu talagalay, saddexdaas sanona in shahaado lagu siiyo isagoo diyaar ah, culumta sharcigana yaqaano, jaamacaddana uu tago uuna kasii faa'iidaysto.
Jaamac Maxamed Xasan, hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Bariga Afrika, iyo Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Marka waxaan rajaynahayaa Ilaahay idankiis cilmiga aad barateen marka koowaad inaad, maxaan ku yidhaha, naftiina ay ku anfacdaan, naftiina inaad ku anfacdaan, oo waxaa la yidhaahdo caqiidadaad barateen, maxaa fiqigaad barateen, in, maxaan ku yidhaha, naftiina aad ku tadbiiqisaan oo naftiina marka ugu horreysaba aad uga faa'iidaysataan.
Waxaan si gaara tahniyad iyo bogaadin iyo hambalyo iyo mahadcelin ugu dirayaa maamulka machadka iyo macallimiinta iyo cid kaste oo ka marar dhalisay marxaladdan weyn in lasoo gaaro. Xaqiiqatan, sidii mudiirka machadka uu noo sheegay, machadka xilligii la aasaasay 2012-kii iyo hadda xilliga la joogo, injaaska uu gaaray iyo ardayda uu soo saaray iyo dadaalka uu bixiyey, xaqiiqatan marag ayaan ka nahay.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ku hadlayay magaca culimaudiinka iyo Cabdirasaaq Salaad Faarax oo ku hadlayay magaca waalidka ayaa dhankooda hambalyo u jeediyey ardayda qalin jibisay, waxayna kula dardaarmeen inay waxbarashada sii wadaan.
Waxaan ku darayaa, cilmigu waa dariiqa jannada loo maro. Horta qabso oo qofkii qaada Ilaahay wuxuu u fududaynayaa jannada. Waxaad qabsataa, cilmigu waa khayr, qofka Ilaahay la doonta ayaa khayr Ilaahay la doontay. Xadiiskii Mucaawiya ee saxiixeynka, "Man yurid Illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin", culummadu waxay ku fasireen qofkii aan cilmi lala doonin, khayr lala doonin, haddee cilmi khayr lama doonin.
Sidii haddaba laga sheekeeyey, cilmigaan barayno horta waa inuu ahaado cilmi naafaca oo nafteenna iyo bulshada dhammaanba anfaca. Taa daraaddeed marka horumarka aynu saadaalinayno iyo waxbarashada cilmi maadi iyo diini labadaba lagu jiro, waxaa dabar goynaya dad innagana ka mid ah oo bulshada ka mid ah oo dhallinyaradeenna weliba.
Ustaad Maxamed Gacayte oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee heer gobol ayaa gebagabadii munaasabadda soo xiray.
Nin adiga oo diintii leh oo shareecadii leh oo la yidhi nebiga ayaa dhaxasheen, dhaxalkiisi baad hesheen laydin yidhi, haddee waxaan u malaynayaa ciidanka nasiib badani ma jirtahe, hala seexanina oo dabakha oo guryaha ka soo bilaaba oo naftiina ku dabakha oo guryaha ka soo bilaaba oo ummadda uga faa'iiday.
Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.